Ku mahadsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ka soo qayb galay duubka ugaaska waa ku mahadsan yihiin. Alxamdulilahi baa ku mahadsan, si nabad ay noogu dhacday, caana shubkii, xariir saarkii, wax walba xaflad si wanaagsan noogu dhacday. Dhammaan marti sharafka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed inta ka soo qayb, ugaasyada, malaaqyada, samadoonnada, cid kasto waa mahadsan yihiin. Inuu mahad celin xaq bilo, si nabad ay noogu dhacday, alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilahi baa ku mahadsan. Ugaas Yuusuf waa ugaaskii 21aad. Alxamdulilah, intaas nabada nagu soo dhici jirtay, weli wax dhibaataha ma dhicin. Alxamdu tanna dhibaata ma dhicin, si nabada noogu gabagabowday. Ilahay waxaan ka baryaa in ugaas nabada oo ummadda dalka dadka anfaca ilahay nooga dhigo, ilahay isagana barakeeyo, annagana ilahay casa wajal na barakeeyo, annagana dad maamiirtiisa iyo warkiisa qaata ilahay nooga dhigo, oo alxamdulilah oo amar wanaagsan Allah nooga dhigo. Saas baan leeyahay.
Dadkii siyaasiyiinta iyo malaaqiinta kaleeto ee kasoo qayb geli waaya balse kusugan Beledweyne, kuwaasna fariinta laga reebaysa?
Fariinta u reeba waxa soo gaari waayeen, waqtiga bishta loogu imaanayaa. Nin walba maqaamkiisa iyo nasabka uu leeyahay ayaan ku karaamaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadduu Allu yidhaahdo midi moogin waayahay waqtigaana kala geeyey, meeshaad jirtiin waad igu imaanaynaa, waa noogu imaanaysiin, raalli ahaada, raallina waan ahanaka, alxamdulilah.
Go'aanka soo baxay in Ceeldheer lagu caleema saaro habeenkaas.
Aad aniga shakhsi ahaanteyda, aniga dub ummadda Soomaaliyeed aad baan ugu farxay. Ilaahay gacaswiya farxaddeeda wallahi lama koobi karo. Awal xaaladdu waa nagu cakibneed, stadiumka nama anfici lahayn. Dadkaani meeshaan waa dhaqan, siyaasad maaha. Cid kasta oo Soomaaliyeed iyo cid kastoo caalamka oo muslimu dhaqanka xibin bay ku leedahay, xibinteediina waa siinay. Haddii markii Beledweyne waa cariri nugu maba lagu xibinta lama heli karin.
Sida quruxda badan ee nidaamka maanta ka waran nabadda?
Nabadan Ilaahay gacaswajila ku mahadsan, barwaaqada, roobka, muraha, wax walba waa dhooban yihiin. Si kasta nidaam kasta wuxuu ku baxay, cid kasto, qabiil kasto iyo jufo kasta waxay leedahay ayaa farta laga saaray, xibintoodina way qaateen. Anigana waa midda sugayna. Awal xoogaha waxbaa jiri jiray, wixiina way baxeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ugaaskan ugaas barakaysan inuu nooga dhigo, annagana ummad barakaysan Ilaahay naga dhigo. Waxaan halkan dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo guusha weyn ka gaaray oo nidaamka sarreeya ka gaaray oo naf iyo maal noo hurayna, ayakuna way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Dhammaan reer Buulaburde, dhammaan reer Beledweyne, dhammaan reer gobolka Hiiraan, gaasato reer Buulaburdena way mahadsan yihiin. Fikirkay noo keeneen waa fikir wanaagsan. Reer Halgan siday noo, anigoo reer Halgan aniguna waa ahay, waa magaaladan ku dhashay. Alxamdulilaahi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddana naf iyo maalkayna geliyeen. Wasalaamu calaykum.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.